Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wakhayr alhadyi hadyu muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin wa kula bidcatin dalaala. Caadini allahu minha wa iyaakum. Soo dhowaada walaalayaal, gabdhaha muslimaadka ah, yanihi haddii ay sheegi kartaan idinkoo yani muudka ku jira qolkiina magaciisa waxoogaa waa hilmaamay, yani maaratay sorry, ayaama horena maaratay duruus waa ku kulanay, laakiin waxoogaa maaratay haddii Baytullaahi almacmuur, Ilaahay maaratay beytka khayrka lagu camiro ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ay ka faa'iidaan khayrkiisa ayaan Ilaahay idiin weydiinaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan la joognaa gabdhaha qolka Beytullaahi almacmuur. Waxaan joognaa walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala masaajidka Daarasalaam. Waxoogaa internetkiisu waxaad moodaa inuu daciif yahay, marka qolyaha babliga ah waa ka raalli ahaanaysaan yacnihii wixii idinka soo gaadha xagga internetka, laakiin gabdhaha iyagu si wacan bay ugu xidhan yihiin walilahi alxamdu. Mawduucan shaashadda ku qoray waxaan inta salaada casar ka horeysa ilaa 30 40 daqiiqa ka odhanaynaa kelimaad xanta iyo dhibteeda. Meelaha muslimiintu maanta ay isugu yimaadaan waxaa ku badatay xanuunada bulshada. Xanuunada bulshada ee maanta ay dadku u dhibaataysan yihiin waxaa ugu daran mawduucan hadda aynu ka hadalnay ee xanta iyo namaamada, oo yani xanta iyo isku dirkuma kala hadhaan. Marka qof la xamanayo waxaa loo xamanayaa in cid ay wax ka dhexeeyeen in lagu diro, sharaftiisa lagu ciyaaro, qofkii cirdigiisa lagu duulo. Sharciga islaamkuna shan shay buu ilaaliyaa gebigiisaba. Wuxuu ilaaliyaa nafta, wuxuu ilaaliyaa maalka, wuxuu ilaaliyaa cirdiga, wuxuu ilaaliyaa diinta, wuxuu ilaaliyaa maxaa la yidhahdaa waxa loo yaqaano yacnihii maaragtay shantaasuu ilaaliyaa caqliga. Shanta shayba xanta iyo namaamadu shanta shayba cadowbowta, diinta cadowbowta, oo diintu waa jamaaco. Muslimiintu inay dad walaalo ah oo jamaaco ah oo wada jira inay noqotaabaa Ilaahay inagu farad yeela. Shareecadeennu waa jamaaco. Lidaalika dadka xanta iyo namiimada ka shaqeeya ee walaalaha muslimiinta isku diraya waxay ku soo duuleen diintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wadajirka muslimiinta. Lidaalika diintu wadajir kama maaranto, jamaaco kama maaranto. Allahu akbar. Haddii masaajidkii xani ka bilaabanto, oo madarasadii qur-aanka xani ka bilaabanto, oo goobihii gabdhaha walaalaha iyo khayrka laysugu imanaya xani ka bilaabanto, oo yacnihii halkii diinta la kor yeeli lahaa diintii la baabiiyo, waxa weyaan xantu waxay khatar ku tahay diinta islaamka. Qofku hadduu dadka hilbahooda cuno yahay, muslimiintana isku dira, wuxuu baabiinayaa diintii. Diinta maxaa lagu maxaa diintu maxay kor ku noqotaa? Diintu waxay kor ku noqotaa in dadku wada jiraan. Ilahay baa qur-aanka wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Lidaalika qofku markuu xan iyo namaamo iyo isku dir iyo been iyo kadib muslimiintii markuu gudahoodii ku tuuro, waa camalkii munaafiqiinta ee muxuu bilaabay? Wuxuu bilaabay muslimiintu inay kala tagaan, inaanay xadhigga Ilaahay qabsan, inaanay isu iman, inay burburaan, inay baaba'aan, inay isu daba jeediyaan, in dhaqaalahoodu baaba'o, dadnimadoodu baaba'o, dalkoodu baaba'do, dowladnimadoodu baaba'do, wadajirkoodu baaba'o, dhaqaalahoodu baaba'o. Lianna wax kasta waxa ay ka bilaabmaan wadajir iyo isjacayl. Haddii wadajirkii iyo isjacaylkii la baabiyo, diintii islaamka ahayd iyo wadajirkii Ilahay yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican.
Xadhigga Ilaahay qabsada oo wada jira, walaa tafaraquu, ha kala tegina. Qofkaas la yimi xanta iyo xiqdiga iyo xasadka iyo namaamada iyo beenta iyo isku dirka wuxuu baabiyey jamaacadii muslimiinta ahayd, jamaacadii masaajidka lagu tukanayey, tii madrasadda laysugu imanayey, tii la wada soomayey, tii la wada salaadayey, tii qiblada qura loo wada tukanayey. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika muslim. Islaamnimadii ku dhisnayd in hal qiblo loo wada jeesto oo hal jamaaco la wada tukado oo dadka muslimiinta iscaawiyaan oo isu yimaadaan oo dhaqaalaha kor yeelaan oo dhibka yareeyaan oo ay istaraan wax, jamaacadaas wuu baabiyey qofka xamanaya dadka ee carabkiisa yacnihii dhiigooda iyo cirdigooda iyo hilibkooda yacnihii ku cunaya. Waa qodob. Allahu akbar. Qodobka labada sharcigu ilaaliyaa waa maxay? Wuxuu ilaaliyaa caqliga. Caqliga wanaagsani wuxuu kuu sheegayaa, sharciga caqliga wanaagsani wuxuu inoo sheegayaa in dadku ay wada jiraan, gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Lidaalika dadka caqligoodu si loo maalo oo caqliyadooda oo dhan inta cilmiga ku jira iyo xigmadda ku jira laysugu keeno, dadku caqligoodii ay uga faa'iidaystaan. Qofku markuu xan iyo namiimo iyo kala dil marka uu bilaabo, walciyaadu billaah, qofkaasi wuxuu baabiinayaa caqligii muslimiinta, caqligii tiknolojiyada soo saari lahaa, ee siyaasadda iyo hoggaanka soo saari lahaa, ee dhaqaalaha soo saari lahaa, ee ubadka wuxu tari lahaa, ee aabbaha wax tari lahaa, hooyada wax tari lahaa, qoyska iyo yacnihii maaratay ummadda muslimkaa wax tari lahaa, gobolka wax tari lahaa, muslimiinta caam ahaan wax tari lahaa. Caqligaasna wuu baabiyey. Shareecadu waxay ilaalisaa waxaa loo yaqaano maalka. Dad iswada haysta oo isu daba jeedinaya oo iswada cunaya dhaqaalo ma abuuri karaan? Maya. Sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Gabdhaha yacni walaalaha ku jira qolka diinteennu waa nasteexo, sheergareeya, Ilahay idin barakeeyo markaa soo gashaan. Yacni waxaa ugu muhiimsan qodobka saddexaad, dhaqaalihii muslimiintu wuxuu ku yimaadaa wada jir, wuxuu ku yimaadaa in la wada shaqeeyo, combany la wada abuuro, ganacsi la wada abuuro, dadka muslimiintii yacnihii barhba barh ay isku tiirsadaan si xooggooda wax muslimiinta anfacaya iyo shaqo abuur iyo khayr abuur iyo taageero iyo maalkii, maxaan ku dhahdaa, inta zakadii laga bixiyo, sadaqadii laga bixiyo, xoolihii wixii la wada shaqeeyey in muslimiintii lagu anfaco, qoyskii lagu anfaco, gurigii lagu anfaco. Haddii dadku ay xan iyo namaamo iyo kala tag iyo dadka in la kala dilo haddii laga shaqeeyo, dhaqaalina wuu baaba'aya. Waa wixii shareecadu ay ka shaqeynaysa. Ilahay baa wuxu uhi: walaa tanaasacuu, ha isqabsanina, fatafshaluu, waa fashilmaysaano wadajirkiinnii wuu kala tegayaa, dhaqaale, wadajirkiinnii caqli, wadajirkiinnii diineed. Wa tadhaba riixukum, awooddiinnii baa tegaysa baa layidhi, awooddiinnii oo dhan baa tegaysa, cilmigiinnii baa tegaya. Waxaa sharcigu ilaaliyaa hadday diintii xantii iyo namaamadii iyo beentii ay tirtirtay, caqligiina ay tirtirtay, maalkiina ay tirtirtay, qodobka afraad waxay tirtiraysaa yacnihii naftii. Naftu khatar bay ku jirtaa. Nafta muslimkaa Ilaahay baa ilaaliyey. Lidaalika marka qofka la doonayo in la dilo oo wax la yeelo, intaan wax la yeelin meesha wax lagu yeelaa waa carabka. Qofka gacantu qofka ma disho oo qofku hub ma samaysto. Qabaa'ilku markay isdilayaan, ee dowladaha ay isdilayaan, ee dadku isdilayaan, ee gobolladu isdilayaan, ee magaalooyin dad wada dhashay ay wada yaallaan, intaanay xabaddu bilaabin oo nafta aan dhiig nafta la baabiin, sharcigu ilaaliyey. Waxaa nafta baabisa horta xan iyo dadkii in war loo kala geeyo. Gaalkacayo labadeeda dhinac la yidhahdo kuwanaa soo duulaya, kuwanaa soo duulaya. Yani Muqdisho labadeeda dhinac in loo kala sheekeeyo, Burco labadeeda dhinac in loo kala sheekeeyo, gobolladii in loo kala sheekeeyo, dalkii in loo kala sheekeeyo, in yacnihii dadkani inay cadow isu yihiin, Ibliisku inuu ka qanciyo dadka xanta badan leh ee namiimada badan leh, isku dirka badan leh, beenta badan leh, dabeedna dadkii ay kala dhintaan, walciyaadu billah, dadkii ay kala dhintaan, walciyaadu billah.
Markaasaa dagaalkii bilaabmaya oo dhiiggii la daadinaya. Lidaalika xanta iyo kadibka iyo namiimadu waxay yacnihii gogoldhig u tahay in dhiigga muslimiinta la daadiyo, dadka muslimiintii isdilaan oo isu daba jeediyaan oo barhba barh hubka isu soo qaato oo dadkii la laayo. Waman yaqtul muuminan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahum cadaaban cadiima. In kabaa'ir, dunuubta kabaa'irta ee noocaasa ee Ilaahay lacnadiisa iyo naartiisa jahannama ee khaalidkee lagu waarayo iyo halaagaasi inuu dhaco, waxaa gogolli dhig u ah xanta iyo isku dirka iyo namiimada. Shayga shanaad ee shareecadu ilaaliso ee ay xanta iyo isku dirka iyo beentu ay digada ka dhigto, miyaa garanaysaan? Waa cirdiga muslimka. Waa shayga shanaad ee shareecadu ilaaliso. Cirdiga muslimka waa in la ilaaliyaa. Lidaalika qofka muslimka ahi qofka kale inuu cirdigiisa taabto oo uu ku xadgudbo oo uu xanto oo uu caayo oo war ka gudbiyo lama ogola. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu, ka fogaada baa layidhi, kathiira min adan, danniga iyo malaha baadilkaa ka fogaada. Maxaa yeelay ina bacda danni, danniga yacnihii barhkii, waa ithmun, waa dembi ila walaalkii ah. Marka aad doonaysa inaad xamato, danni beena iyo been iyo kadib iyo zuur ayaa shaydaankii intuu carabkaaga iyo calooshaada iyo qalbigaaga ka buuxiyey baa doonaysaa inaad ku bilowdo. Walaa tajasasu buu Ilaha yidhi, ha isjaajuusinina oo qofkani muxuu haystaa, halkuu qabtay, xalay xagguu aaday, muxuu halkaa horta xilligaa la sameeya, maxay dharkaa la xidhataa. Ha jaajuusin walaalkaa, ha ka daba shaqayn. Walaa tajasasu walaa yaqtab bacdukum bacda, barhkiinba badh yaanu xaman oo intuu qoloba qolo luuqa ay la gasho yaanay hilbahooda googoyn. Ilahay baa wuxuu yidhi: an yuxibu axadukum, midkiin miyuu jecel yahay, an ya'kula laxma akhiihi meyta, walaalkii oo meyda inuu hilbihiisa cuno miyuu jecel yahay baa layidhi. Fakarihtumuu, maya, waa nacaysaan baa layidhi. Walaalkaa oo meyda neba weligaa hilibkiisa cuni maysid. Maxaad jeceshahay? Walaalkaa inaad dadka isugu yeedho oo la aaso oo xabaalaha la geeyo, xabaal fiican loo qodo baad jeceshahay. Laakiin in lagu dhahdo intaad midiya soo qaadataan hilibkiisa dhexdiisa cuna, ma yeelaysid. Walaalkaa xantiisuna waa sidaasi leeg. Fakarihtumu baa layidhi, waa nacaysaan. Wattaqu llaha, sidaa darteed Ilahay ka baqda baa layidhi. Xanta iyo isku dirka iyo beenta iyo xasadka iyo carabkiina waxyaabaha ku gaadhaysaan iska ilaaliya. Diintiinni bay baabiinaysaa, caqligiinni bay baabiinaysaa, maalkiinni bay baabiinaysaa, naftiinni bay baabiinaysaa, cirdigiinni bay baabiinaysaa, wadajirka muslimiinta ayay baabiinaysaa. Allahu akbar. Lidaalika amni iyo iimaan iyo isjacayl iyo khayr ummad xanteedii bannaysatay oo iscunaysaa waxa weeyaan maaratay waxa weeyaan heli mayso. Maxaa Soomaalida maanta khayrka, maxaa Soomaalida ku yareeyey inay maanta dhulkoodii ka tahriibaan oo gaalo u tagaan oo dowlad waayaan oo gobol gobol u go'aan oo gaaladii u tariso oo yacni Afrikaan iyo AMISOM iyo shayaadiin iyo gaalo maanta guryahoodii ay ka buuxaan oo gabdhihii hadday doonaan kufsanayaan oo masaa'ib badani inagu dhacay? Maxaa inoogu wacan? Nafteenna innagaa isuguna wacan. Maxaa yeelay ninba nin buu cunay, ninba nin buu xantay, ninba nin buu u daba jeediyey, ninba nin buu maaratay khayrkii iyo wanaaggii kala diriray. Khayrkii baynu isu quuri weynay, wanaaggii baynu isu quuri weynay, Ilahay nicmooyinku ina siiyey baynu isu quuri weynay. Ilaahayna wuxuu inoo quuri waayey oo inoo diiday amnigii, Ilahay wuxuu inoo diiday iimaankii, Ilahay wuxuu inoo diiday arsaaqdii, Ilahay wuxuu inoo diiday roobkii, Ilahay wuxuu inoo diiday raxmaddii, Ilahay wuxuu inoo diiday dalkeenna inaynu calafsanno, Ilahay wuxuu inoo diiday wadajirkii, Ilahay wuxuu inoo diiday wax allaale waxay diinteenna ku jirtay oo dhan iyo danteenna. Lianna maxaa keenay? Innagaa keenay. Ilahay Qur-aanka wuxuu uhi subxaana wa tacaala, isagoo dadka yacnihii maaratay ku canaananaya inagoo kale waxaynu samaynayno, yacnihii Ilaahay subxaana wa tacaala yacni inaga nafteenna qul anna maaratay waxay yidhaahdeen markii ay jabeen saxaabadu ayaa waxay dhaheen maaratay anna haada bay yidhahdeen, xaggey waxa dhibkan iyo masiibadani xaggey nooga timi? Ilahay wuxuu yihi: qul huwa min cindi anfusikum, naftiinna ayay idinka timi, naftiinna ayay idinka timi. Lidaalika waxa maanta inagu dhacaya Soomaali ahaan waxay ka timi nafteenna. Ha inagaa khayrkiisu quuri weynay. Haddaad marka khayrkiisu quuri weydo, Cadow ayaa maaratay khayrkaaga qaadanaya. Haddaad dalkiina isu quri weydaan, cadow baa dalkaaga qaadanaya. Haddaad diintaada isu quuri weydaan, diintu way kaa tegaysaa. Haddii ubadkaaga wanaagga aad u quuri weydiyo tacliinta, ubadkaagu jahli iyo baaba iyo mooryaan bay noqonayaan. Haddii dalka nabadgelye iyo wanaag iyo maxaan ku dhaha aynu isu quuri weyno, maarata inaynu ninba nin badbaadiyo, carruurta badahay ku daadanaysaa, tahriib, yacni maarata waxay noqonayaan akhbathu naas bay noqonayaan, dadka adduunka ugu liita ayay noqonayaan, ugu aqoonta daran. Lianna waxa weyaan innagaa isugu noocan. Qul huwa min cindi anfusikum, nafteena ayay waxaasi ka ahaatay. Allahu akbar. Lidalika maxaa laynaga rabaa, walaalayaal? Waxaa laynaga rabaa inaynu daniga ka fogaano. Waxaa laynaga rabaa inaynu kadibka ka fogaano. Waxaa laynaga rabaa walaalka muslimka ah iyo walaasha muslimkaa inaad Ilaahay dartii u badbaadiso. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Iyaakum wadan", idinkaya waxaan idin kala digaya waxa daniga loo yaqaano, fa ina danna akdabu alxadiis. In qofka intaad danido cirdigiisa iyo diintiisa aad maxaan ku dhaha wax ka sheegto oo aad xamato oo hilbihiisa aad cuntaa, waxa weeyaan waa akdabu alxadiis bu rasuulku yuri, waa beenta ka ugu daran. Haddaba lidaalika beentu waxa weeyaan, rasuulku wuxuu yidhi, tahdii ila alfujuur. Beenta iyo xanta iyo xumaanta caloosheenna iyo qabaa'ilka iyo ummadda iyo culimada iyo yacnihii ganacsatada iyo waxa maanta siyaasiyiinteenna iyo mujtamaceennan rotanka noqday ee uray ee baaba'ay, yacnihii ee xanta iyo kadibka iyo zuurka iyo danigu ka buuxsamay, rasuulku wuxuu leeyahay: fa ina alkadiba, beentaa dhexdiina ku abuuraysaana idinkala dilaysaa, tahdii ila alfujuur, waxay idinku hanuunaysaa inaad faajiriin noqotaan. Waalfujuuru yahdii ila annaar, faajirnimaduna naar bay kugu maarata ayay kugu hanuunaysaa. Naartii miyaynan maanta dhulka gudahe dhulkeenni miyaanay naari ka socon? Dhulkeenni naar baa ka socota, walciyaadu billah. Ninba ninka uu ka xoogan yahay uu xoolaha ka qaado oo maalka ka qaado oo goofka ka qaado oo carruurtii ay qaxayso, ay tahriibayso, badaha isku gurayso. Miyaynan adduunka naar maanta haysan oo aan ducadeenni la aqbalaynin oo abaarihii meel walba ka buuxaan oo qudaacu dariiqi meel walba ka buuxo oo masaajidkii salaad aanaad nabadgelyaha kusoo tukan karin? Masaajidkii Ilaahay ee dhulka gaaladaa laga dhisay ee nabadgelyada loo gelayay baa dhulkeennii meelaha qaarkood qofkii masaajidkii uu ka baqaya, walciyaadu billah, leanna dad hilbahoodii isbanaysto, ninba nin gaalaysiiyey, ninba nin cunay, ninba nin cirdigiisii baabiyey, ninba nin bannaystay oo yacnihii qalbigoodu dumay oo noqday dadka adduunka ugu liita bay waxyaabaha innaga dhexdeenna ka dhacayaan un ay ka dhacaan. Lidaalika waxaa muhima inaynu daniga ka fogaano, walaalayaal. Waxaa muhima inaynaan hilbaheenna xaaraantaa cunin. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan fakarihtumuu. Waxaa muhima inaynu ogaano ina Allaha xarama min almuslimi, Ilaahay ninka muslimkaa wuxuu ka xarimay qofka kale muslimkaa inuu wax ka sheego oo uu dhibaato u geysto damahu, dhiiggiisa, iyo wamaalahu, maalkiisa, iyo wa cirdahu, sharaftiisa. Haddaba fiirso, lama ogola. Lidalika baa rasuulku wuxuu ihi: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Muslimku dhammaantii muslimka kale xaaraan buu ka yahay. Maalkiisu xaaraan buu kaa yahay, oo dhiiggiisu xaaraan buu kaa yahay, oo cirdigiisu xaaraan buu kaa yahay, oo sharaftiisa iyo dumarkiisa iyo carruurtiisu xaaraan bay kaa yihiin inaad wax ka sheegto. Allahu akbar. Goormaynu axaadiistaa seexankii sunankii ku yaallaan? Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Ma u malinaysaa kacbadoo dumiso iyo qof muslima oo aad yacni cirdigiisa iyo dhiiggiisa wax u geysata, keebaa fudud? Inaad kabcada dumisaabaa fudud. Axaadiis saxiixa kusoo aroortay iyadoo mawquufa iyo iyadoo marfuucaba. Xadiiska marfuuca sanadkiisa waxbaa ku jira, laakiin markay marfuuca yihiin, markay mawquufka yihiin, waa axaadiis saxiixa. Caqliga saxaabigana ka dhalan maysa, isagoo mawquufa buu xukun marfuuc kaa laftiisa mawquufka yeelanaya. Camr ibnu Caas wuxuu leeyahay, rasuulkan kacbada la dawaafay maalin maalmaa ka mid ah, isagoo rasuulku uu leeyahay kacbada ammaanayuu leeyahay, ma maxaan ku dhaha, maa acdamuki, kacba yahay maxaa kaa weyn, wa ajmaluki, kaa qurux badan, waa kow, wa axabuki ila Allah, Ilaahay uu kaa jecel yahay. Laakiin waalmu'minu, buu rasuulku yihi, muuminka ayaa axabu ilayki minki. Kacba yahay, Ilaahay muuminkuu kaa jecel yahay, bal ee naftiisa iyo maalkiisa ayuu Ilaahay kaa jecel yahay. Kacba yahay, qofka maanta kacbada dumiya ama gaalo geeya ama ku kaaja ama ku saxarooda, sidii ninkii Abraham ba uu siri kacbada soo dumiyey, Ilaahay uu maaratay dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil, dhagxaan naarta looga keenay lagu halaagay. Maanta waxaynu soconaynaa kacbada ninka dumiya waa la halaagaya, laakiin waxaa ka halaag xun qofka qof muumina waxyeela ee dila ee cirdigiisa baabiiya ee dhiiggiisa banaysta, leanna dhiigga qofka lama banaysta ilaa cirdiga iyo sharafta, maxaan ku dhahdaa, horta la baabiiyo oo la gaalaysiiyo.
Xataa dadka maanta dadka laynaya, dadka goortay laayaan waa goorma? Waa goortay cirdigooda iyo dhiiggooda ay xalaaleeyaan, ay yidhahdaan kuwani waa gaalo, ee ay xantaan, ee xurmadoodii ay meesha ka saaraan inaan dhiiggoodu bannaanayn, kadib bay dilaan. Bal xanta xumaanteeda ka warran iyo isku dirka iyo qofka muslimkaa, maxaan ku dhaha maaragtay, haddaba lu fiirso. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa muhima inaynu ka fogaano xumaanta walaalaheen, inaynu ka fogaano xanta, inaynu ka fogaano tajasuska iyo maaratay in maxaan ku dhahdaa la iska daba shaqeeyo, inaynu ka fogaano walaalkaaga muslimkaa inaad difaacdo mooyaane inaad cirdigiisa waxba ka sheegin. Ilahay baa wuxuu le: Walaa yaqtab bacdukum bacdaa baa layidhi, yaanu xaman midkiinba badh. Rasuulku saasuu leeyay maarata, aayaddana saas weeye: walaa yaqtab bacdukum bacda ay yuxibu axadakum an yaakula laxma akhiihi meytan, miyaa walaalkiin jeceshihiin inaa hilbihiisa cuntaan isagoo meyda? Fakarihtumu baa ley, waa nacaysaan. Isagoo nool hilibkiisa inaa cuntaan baa ka xun. Markuu dhintay hilibkiisu damqan maayo, laakiin markuu nool yahay wuu damqanaya, wuu damqanaya. Dhiiggiisii baad banaynaysaa, cirdigiisii baad banaynaysaa, sharaftiisii baad ku ciyaaraysaa, maalkiisii baad ku ciyaaraysaa, jiritaankiisii baad ku ciyaaraysaa. Qofku sharaf buu ku nool yahay, haddaad sharafta ka dishood xamato ma noolaanayo. Haddaba fiirso waay, maasha Allah. Lidalik walaalayaal, Ilahay ha idin barakeeyo. Waxaa muhim ah, waxaa aada iyo aada muhim walaalayaal, inaynu ka fogaano waxa loo yaqaano qiibada iyo xanta. Xantu waa wax aada iyo aada u xun. Axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam, rasuulku yani xanta xumaanteeda aad iyo aad buu ummadda Nebi Maxamed uga digay. Rasuulka waxaa ka mid ah xadiisyada uga digay xadiis ku yaalla Abi Daawuud. Rasuulku wuxu uri sal ly slam: yaa macshara man aamana bilisanih, war kuwa carabka diinta ka rumeeyow, walam yadkhul iliimaanu fii qalbi, qalbigiisu aanu gelin, yacni iimaanku qalbigiisa aanu gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina, cirdigooda ha baabiinina. Haddaba fiirso, cirdigooda ha baabiinina. Maxaa yeelay ninka dadka muslimka ah ama gabadha muslimadda ah xanta ee hilbahooda cuna ee cirdigooda bannaysta, rasuulku wuxu uhi sal ly slam, Ilaahay baa yuftixu fadeexayn doona, Ilaahay baa fadeexadeeya. Ehelkiisa ceebtii uu dadka la doonayay Ilaahay ku ridaa, ubadkiisuu Ilaahay ku ridaa, dhaqaalihiisuu ku ridaa, rugtiisuu ku ridaa, raaskiisu ayuu ka helaa. Lidaalika qofka dadka muslimiinta dhibkooda ka shaqeeya, xantooda, isaga laftiisa ayaa masiibadaa lagu salidaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi, rasuulkaa wuxuu yidhi, Ilaahay baa fadeexadeeya, yufdixu walow fii raxlihi, haba gurigiisa ha jooge, wa fii riwaaya walow fii jawfi beytihi, gurigiisaba ha jooge, Ilaahay baa fadeexadeeya. Lidalika wuxu uhi war muslimiinta carabka ka daaya oo hamaagina ee iska daaya buu rasulku yidhi sal slam: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul limaanu fii qalbihi laa takhtaabu lmuslimiin walaa tatabicuu cawraatahum, muslimiinta ha xamanina, cawraadkoodana ha raacina. Ninka maxaan ku dhaha man ninka muslimiinta maaratay xanta, maaratay watatabaca maaratay cawratahum, cawradooda raacraaca, Ilaahay baa tatabac Allahu cawrata, Ilahay baa cawradiisa raacraaca. Huma maaratay yufdixu, Ilaahay baa fadeexadaya, walow fii jawfi raxlihi, gurigiisiiba ha jooge, gurigiisa gudihiisa waxaa lagu sameeya xumaan ah baa Ilaahay babliga usoo faydaa, walciyaadu billah. Marka miyaad ka baqaynin arrintaa? Yaa macshara man aamana bilisaan marata walam yadkhul imaanu fii qalbi, maratay laa takhtabu muslimiin walaa tatabicu cawraatahum, fa ina man tatabaca cawrata akhiihi tatabaca Allahu cawrata, Ilahay baa cawradiisa raaraaca. Waman tatabaca Allahu cawratahu, qofka Ilahay cawradiisa uu raaraacana, yufdixu, Ilahay wuu fadeexadayn, walow fii jawfi beytihi, riwaayad kale gurigiisaba ha ku jire. Lidalika walaalayaal, aan iska ilaalino. Ina arba riba, adduunka waxaa ugu xun baa layihi ribada. Qofka ribada cunaa wuxuu ka dhigan yahay sidii axaadiista qaar nin hooyadii u tegay oo kale. Mar kale ribada waxaa la yidhi waa sidii ka maaratay kaladii yatakhabadu shaydaan min almas, waa sidii qof shaydaan taabtay oo kale. Laa yaquumu ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadu shaydaan min almas. Marka maalinta qiyaamo la tago, qofka ribada cunaa ma kici karayo, wuu halaagmaa. Ma taqaanaan cidda ka xun qofka ribada cunaa? Qofka dadka ila ribadu waa xoolo, waa lacag. Waxa ka xun qofka cirdiga muslimiinta cunaa. Lidalika rasuulku wuxuu uhi ina arba riba waa cirdu rajul muslim. Ninka yacnihii ribada ta ugu xun ee la cunaa waa qofka walaalkaaga muslimka ah inaad yacnihii cirdigiisa inaad cuntood ka dheragto. Haddaba liso, lidaalika lama ogola.
Allahu akbar. Cirdiga walaalka ha cunin. Ribada baananka intaad ka fogaato, haddaad walaalkaa ka warran aad ribadiisa cunto oo hilibkiisa cunto oo dhiiggiisa cunto. Allahu akbar. Waa wax Ilaahay laga magan galaa, waa wax Ilaahay laga magan galaa. Lidaalika walaalayaal, salaadii baa lanoo aqimay, salaaddii baanu gelaynaa anagu, waayo waxaan joognaa masaajidka, maxaa la dhahdaa, Daarasalaam. Ilaahay ha barakeeyo, imaamkii salaaddii buu galay. Waxaan doonayaa salaada inaan maaratay aniga ka qayb qaato. Yani intaas baan maaratay idin leeyahay. Qoladiina onlinekaana su-aalahay weydiinaysaan mar kale aan idinka jawaabi doonaa. Wajazakum Allahu khayr, wsala allahuma calaa Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr. Idina waa mahadsantiin.